Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada video kale. Maanta war fiican ayaa noo hayaa. Warkan wuxuu quseeyaa wiil Soomaaliyeed oo qandaraas Arsenal professional ah uu saxiixay shalay. Wiilkan magaciisa Malik Xaashi waaye. Marka rajo weyn ayaan leenahay inuu ka ciyaari doono Premier League. Arsenal waa kooxda aan taageera aniga, waana ku faraxsanahay arrintan runtii. Meesha waxaa waaye website-ka Arsenal waaye. Malik Xaashi signs first professional contract. Malik Hashi was delighted to sign his first professional contract, calling it a proud moment for himself and his family. Malik Xaashi aad iyo aad ugu faraxsanaaday inuu saxiixo contract, qandaraaskiisii ugu horreeyay ee professionalka ah. Waana arrin aad iyo aad u farxad gelisay reerkiisa iyo asagaba. Arsenal wuxuu, maxaa la dhahay, kusoo biiray bisha 12aad taariikh 22. Haddana wuxuu jooga kuwa oo da'da 18 sano ah ka yar. Hadda ayuu marka shalay ayuu marka saxiixay qandaraaskiisii ugu horreeyay ee, maxaa la dhahay, professionalka. Malik Xaashi wuxuu dhahay, "I'm really excited. It's a proud moment for me and my family. It's not only me on this journey. It's my family with me as well and helping me every day to get better. I started probably in the garden with my dad, just doing kick-ups, and then found my way at Arsenal. Then from there, got the 2 years to under 16, then got my scholarship, and now we're here." Marka Malik wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintan. Aniga arrintan keligeyga ma aha, reerkeyga oo dhan way la jiraan, way taageerayeen. Waxaan bilaabay banooni inaan ciyaaro markaan yaraa, aabahay aan la ciyaari jiray. Haddana waxaan iska helay anoo Arsenal qandaraas la saxiixay. Wuxuu soo maray kuwa oo ka yar da'da 16 sano jirta ah, iyo haddana wuxuu joogaa kuwa oo 18 sano jirka ah. Haddana wuu saxiixay. Marka waxaan rajeynayaa maalin dhow, sanad dhow, inay Arsenal, maxaa la dhahay, ciyaarsiiyaan, Arteta uu chance siiyo wiilkan si uu ciyaaro, Soomaali ugu horeeyo oo u ciyaaro Premier League, inuu ahaado wiil u dheelayo Arsenal, waana kooxdeyda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintan runtii. Waa arrin it's amazing, waana taageersanahay wiilka. Wareysiga laga qaaday ee koowaad waa kana.
Professional contract today. What does today mean to you?
I'm really excited. It's a proud moment for me and my family and all the hard work that we put in.
What does it mean to have your family sitting with you today as well?
A very proud moment. It's not only me on this journey, it's my family with me as well, and like helping me every day to get better.
Tell us about that journey. How did you get from when you started playing football years ago to where you are now?
I started like probably in the garden with my dad, just doing kick-ups, and then found my way at Arsenal, and then had a 6-week trial, and then from there on just got the 2 years till under 16, then got my scholarship, and now we're here. Yeah.
While you were in the under 16s, obviously had the under 16 Premier League Cup run as well.
Yeah.
How good was that for you and the players that you've sort of come up with to win that trophy and have that experience together?
It was a really good feeling. It was like playing as a team, getting through tough games, and then getting to the final as well is a big moment in itself. And I think winning it is very good.
How does that set you up for the future as well? You've had that experience playing in such a big game.
Like the experience for the boys and I playing in big games, I think helps us get used to like playing in big moments, like playing under pressure and staying calm. I think that really helps.
And since then, obviously, you've made the step up from Hale End to Showbut. What's it like being around this brilliant place every day?
Yeah, mesmerizing, just being around all the first team, just looking up to them and like taking notes of like how they work on themselves day in, day out, and just seeing how they work. It's really inspirational.
Is there anyone in particular you look up to in the first team?
I'd say Declan Rice, his attitude, like every time he comes in, he's always smiling, ready to train, ready to put the work in. I think he's a big inspiration for a lot of other young players as well.
Something else we've seen between you and Declan Rice, obviously you love a free kick as well. One against Southampton last season. There's been a couple of really good free kicks you've taken. Is that something you've sort of worked on or just something that's become part of your game over time?
I think when we were younger, my ball striking's always been fairly decent, I think, and then just dead ball striking, I think free kicks hasn't really been worked on, but once we realised that it's half decent at them, I think became a like staple in my game.
Aside from the free kicks, for maybe people who haven't seen you play before,
Marka wiilka waxa waaye wareysiga koowaad oo la weydiinaya markuu qandaraaska saxiixay kabacdi. Wuxuu dhahay reerkeyga iyo aniga baan ku faraxsanahay arrintan in, maxaa la dhahay, meeshan maxaa heerkan aan soo gaaro. Waxaa la weydiiyey laacibka Arsenal oo kooxda weyn u ciyaaro oo aad jeceshahay inaad fiirsatid oo aad ka heshid ciyaartiisa. Wuxuu dhahay Declan Rice waaye, ciyaartooyga dhexda ayuu ciyaaraa, asagana sidoo kale dhexda ayuu ciyaaraa, inkastoo asaga uu ciyaaro attacking midfielder, qeybta oo Odegaard uu ciyaaro ayuu wiilkan Malik Xaashi ciyaaraa. Marka wuxuu dhahay Declan Rice ayaan jeclahay sida uu ciyaaro iyo sida uu dhaqmo iyo sida, maxaa la dhahay, tababarka uu sameeyo. Maalin kasta markuu meesha imaado wuu faraxsan yahay, wuuna dadaalaa. Iyo waxaa lagu dhahay xataa adigana sidoo kale free kick ayaad aqaantaa sida Declan Rice uu free kick si fiican ugu dheereeyo. Ha, wuxuu dhahay sax waaye. Southampton koox la dhahayo ayuu free kick ka xiray wiilka Malik Xaashi. Marka bal aan wadano.
What are you like as a player?
I'd say a very creative player, works hard as well, on the ball, off the ball. I feel like, yeah, just creativity in general, trying to find space in the pockets, on the half turn, and like just showing myself my creativity.
Who are some of the players you've kind of come up with through the age ranks here at Arsenal as well?
Tashawn, Max especially, played with him a bit, and Marley.
And what does it mean to see them going on to make their first team debuts?
Yeah, so obviously not looking up to them, but knowing that it is possible and that if you do put in the work, that it will pay off.
And we're sat in the briefing room at the moment, all around the walls, we've got all the names of everyone who's made their first team debuts. What would it mean to you to add your name to that wall?
Yeah, it'd be a very big moment. I think proud moment as well for all the hard work.
And then what are your aims for the rest of the season, Nick?
I think to carry on enjoying football, I think winning more games with the boys, just playing week in, week out, enjoying myself.
Wiilka wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintan. Maxaa la dhahay, wuxuuna rajeynayaa kooxda weyn inuu kusoo biiro maalin dhow uu ciyaaro, sida oo maxaa la dhahay Bukayo Saka uu dhinacaas usoo maray, wiilkan Nwaneri la dhahayo saasoo kale usoo maray, Smith Rowe jidkaas usoo maray, Nketiah sidoo kale, Willock, ciyaartooy badan oo Arsenal u ciyaareen. Arsenalka sida loo ogyahay waxay ciyaarsiiyeen caruurta dhalinyarada ah oo academiga ka imaadeen, academigooda si fiican bay u dhiseen. Marka arrin aad iyo aad loogu farxo, waan rajo fiican. Waxaan rajeynayaa in maxaa la dhahay wiilka uu ahaado Soomaalida ugu horeeya oo ka ciyaaro Premier League. Soomaalida baraha bulshada sidoo kale way ka falceliyeen, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin arrintan. Videogan ila fiirsada.
Guys, if you are Somali and if you're an Arsenal fan, come to the front, come to the front. Malik Hashi, who is a half Somali, half English midfielder, has signed his first professional contract. I believe he's still going to be playing under 18s, under 21s, but he signed his first professional contract. This is such a huge deal for me as a British Somali. All I have yearned is for Somali mandem and the girldom to be part of the Arsenal squad. Because the way Somali people play is sick. And the fact that we've got our first ever professional contract, I believe, is a big deal. I might be wrong, but this is a massive deal because this means that he might be eligible to train with the highest squads. He's got a contract, I think, until 2028, I believe. It's a big deal regardless. A really great win for Somalia, British Somalis, period. Great win for himself, for his family, but just a really great to know that things could happen, man. I'm just gassed.
Marka gabadhan waxay dhahday aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay, Arsenal ay taageertaa sidoo kale, Soomaalina way tahay. Marka dadka Soomaalida ah oo Ingiriiska joogaan aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin arrintan iyo adduunka dacaladeeda kuwa joogaan, sababtoo wiilka wuxuu noqon doonaa wiilkii Soomaali ugu horeeyay oo ka ciyaara league ugu fiican adduunka, wuxuuna u ciyaarayaa clubka ugu fiican adduunka oo Arsenal ah. Reactionka kale ila fiiriya. Wiilkan Cigaal la dhahaa, Arsenal taageero weyn waaye, waana Soomaali.
Soo dhawaada, sheeko waan nii wadaa maanta. Ninkan magaciisa mugnay sheegaa Malik Hashi. This is Malik Hashi, and he has signed his first professional contract with Arsenal. Yes, the youngster has signed his professional terms with the club, and he will be a Gooner. The young midfielder is now put pen to paper, and this is a massive milestone, having a British Somali youngster making it through to the Arsenal Academy and support. And this is a club that is massively supported by the Somali community in London and across the world. And you already know that this man will have all the backing of the whole Somali diaspora and everyone in Somalia. He's already made 19 appearances with Arsenal Academy this season, playing in the U19 and also playing in the U21 in the Premier League 2. And the teenager's only been given 7 times where he's played in the 18, under 18s and under 21s. But of course, he's already been proven enough to get a contract. In the blessed month of Ramadan, we wish you nothing but the best, Malik Hashi. And shout out to everyone out there. Hopefully you guys enjoyed this video. Leave a like for our Somali brother, ladies.
Aad iyo aad wiilka Cigaal wuxuu dhahay Malik Xaashi wuxuu kusoo biiray kooxda oo Soomaalida aad iyo aad ay u taageeraan. Soomaalida inta badan waxay taageeraan Arsenal, anaa kamid ah, Cigaala kamid ah. Waana ku faraxsanahay runtii. Waxaan rajeynayaa inuu ahaado Soomaali ugu horeeyey oo Premier League ka ciyaaro oona ku liibaan runtii. Arsenal waxaa waye koox oo lagu yaqaano inay dhalinyarada si fiican ay usoo dhisaan. Bar ila fiirso Malik Xaashi si uu ciyaaro iyo maxaa la dhahay highlightkiisa. Wiilkan Malik Xaashi markaan fiiriyo, number 10 qurux badan waaye. Number 10, like, he plays skillfully, ball qurux badan oo ciyaaraa. Left waaye, waa maxaa la dhahay, left uu ku ciyaaraa. Odegaard oo kale waaye, Ozil oo kale waaye. Waxaan rajeynayaa careerka Ozil oo kale inuu lahaado oo maxaa la dhahay wuxuu u egyahay inuu wallahi koronto yahay. Ciyaar waaye, technical uu qabaa. Maxaa la dhahay, sida Arsenal u ciyaaraan oo degan ayuu u ciyaaraa wiilka. Marka Malik Xaashi khayr aan u rajeynayaa, waxaan u rajeynayaa guul.
Insha Allah, I hope he will be the first Somali to play in the Premier League. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.